Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey mooshin kalsooni noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, iyadoo xukuumadda lagu eedeeyey waxqabasho la-aan sida ku xusan mooshinkaasi. Kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankaasi looga hadlayay miisaaniyadda dowladda ee 2014-ka. Ergeyga gaarka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa u fadhiya waddanka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal, ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan xaaladda waddanka Soomaaliya oo ku jirto arrimaha siyaasadda. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay cusbitaalka magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in dib u dhis lagu samayn doono cusbitaalka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la yeeshay guddiyada u xilsaaran diyaargarowga munaasabadda maalinta qowmiyadaha waddanka Itoobiya. Waxaa lagu soo gabagabeeyey waddanka Jabuuti kulan 4 maalmood uga socday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xawaaladaha Soomaalida, Baanka Adduunka iyo UN-ka, waxaana looga hadlayay sidii loo samayn lahaa shuruuc ay ku wada shaqeeyaan Banka Dhexe ee Soomaaliya iyo shirkadaha xawaaladaha. Kulan baroordiiqa oo loo sameeyey Allah u naxariistee Cabduqaadir Aadan Cali Dhuub oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan UK ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay magaalada London habeenkii xalay ahaa. Waddanka Iiraanna waxaa lagu soo warramayaa in lasoo gabagabeeyey heshiis ku meel gaara oo reer galbeedka iyo Iiraaniyiintu ay yeesheen, kaas oo laga hadlayay hubka nucleerka ee lagu eedeynayo waddanka Iiraan inuu haystay. Heshiiskaasi ayaa waxaa la sheegay inuu dhigayo in cunaqabataynta hubka nucleerka la saaray Iiraan laga qaado, islamarkaana Iiraaniyiintu ay ogolaadaan in ay dhimaan hubka nucleerka ay haystaan. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isaga oo fidsan, qadar yar xayeysiina. Baarlamaanka waddanka Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey mooshin lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mooshinkaasi uu ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxqabad la-aan. Waxaana saxaafadda madaxa bannaan gebi ahaanba loo diiday baarlamaankaasi inay gudaha u galaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo ay soo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xukuumadda ku eedeynaya waxqabasho la-aan sida ku xusan mooshinkan. Kulanka maanta oo saxaafadda madaxa bannaan aanay ka qaybgelin ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa inoo xaqiijiyey in baarlamanka ay dood adag ka dhex bilaabatay kadib markii mooshinkii loo qeybiyey aan lagu lifaaqin xildhibaanadii saxiixay mooshinkaasi magacyadooda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya ayaa ka waramaya maanta sida ay wax u dhaceen.
Mooshinkii maanta markii la qaybiyey, waxaa la qaybiyey saddexdaas warqadood oo aan magac ku jirin. Dood badan baa ka dhacday. Waxaa loo sheegay mooshinka sidiisaba wuxuu sax noqonayaa markii la helo xildhibaanada saxiixda. Kuma xiro 160 xildhibaan inay saxiixdo. Waxaa mooshinka ugu yaroo saxiixi kara waa 55 xildhibaan, xataa 55 xildhibaan kuma qoro. Arrintaas dood badan oo aad iyo aad u qareer ayaa xildhibaanada isdhaafsadeen. Gunaanadkii dadkii hadlayay waxay u badnaayeen in mooshinkan maanta uusan sharci ahayn, dibna loola laabto si magacyada looga soo dhigay.
Gudoomiyaha baarlamanka Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ay bilaabanayso dooda xildhibaanada ay ka yeelanayaan mooshinkaasi, islamarkaana lasoo gudbinayo magacyada xubnaha saxiixay. Xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya ayaa la filayaa in go-aan kama dambeys ah ay ka gaaraan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Luul Xuseen Cilmi.
Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayaa maanta ay kaga hadlayeen miisaaniyadda dowladda ee 2014. Warbixin arrintaasi ku saabsan, wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay dood adag kaga yeesheen miisaaniyad sanadeedka 2014-ka, taasi oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, warbixintaasi oo ku saabsaneyd qaraxii ka dhacay 19-kii bishan magaalada Beledweyne iyo socdaal uu wasiirku ku tegay magaaladaasi, iyo sidoo kale dagaal beeleedyo iyana ka dhacay deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii uu kulanka soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Arrinta kale ee muhiimka ee shirka golaha wasiirada maanta aada iyo aada looga dooday waa miisaaniyad wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay sanadka 2014-ka. Miisaaniyaddaas run ahaantii waa ay ka duwan tahay miisaaniyaddii sanadka 2003-da. Tusaale ahaan, dakhliga dowladda sanadka 2013-ka waxa uu ahaa 114 milyan. Sanadka 2014-ka qorshuhu waxa uu yahay in dakhligu uu gaaro 219 milyan. Waxyaabaha aada iyo aad ay daraasaadka ugu soo sameeyeen waxaa ka mid ah ahmiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka dadweynaha iyo ciidanka, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee inta badan daldaloolada ay ka raadiyaan dadka xag jirka ama kuwa nabadiidka ama dadka qaswadayaasha ah. Arrinta Shabeellaha Hoose, run ahaantii waxaad moodaa in iyana isbeddel weyn halkaasi ay dowladdu ay ugu tala gashay in kaalinta dowladdu ay tahay sidii ciidanka iyo dadka deegaanku ay u wada shaqayn lahaayeen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u fadhiya wadanka Soomaaliya, Nicholas Kay, oo telefishinka Universal waraysi gaara siiyey, ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan xaaladda wadanka Soomaaliya, waxaana si gaara uu usoo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Nicholas Kay inuu yahay khilaafkaasi mid la buunbuuniyey, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah khilaafkaasi loo xaliyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan, wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Nicholas Kay, oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga caalamiga Universal, ayaa waraysigiisa kaga hadlay dhinacyo badan. Waxa uu soo qaatay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay booqashooyinkii dhowaan uu ku tegay deegaanada Puntland. Ergeyga waxa uu sidoo kale ka hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo masiibooyinka ka dhacay xeebaha bari ee maamulka Puntland. Ugu horeyn, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Master Kay, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxaana khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid la buunbuuniyey.
It's important that this should not be over exaggerated and over.
Waxaan u malaynayaa in arrinkani la bunbuuniyey. Arrimahani oo kale waa ay ka dhacaan caalamka. Arrinkan waa mid u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu xaliyo.
Needs to be solved very quickly now.
Master Nicholas Kay mar aan wax ka weydiinay xiriirkii dhowaan Puntland ay u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu arrintaasi kaga jawaabay.
This time, not.
Xilligani arrinkaasi ma aanan u tegin Puntland. Kala hore waa ay jirtay in aan kala hadlay Madaxweyne Farole. Waxaan u sheegay in wada shaqayn iyo weliba xiriir ay yeeshaan Muqdisho iyo Garowe. Puntland xilligani waa maamulka keliya ee ka midka ah dowladda federaaliga.
Puntland is the only federal member state currently in Somalia.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey waddanka Jabuuti kulan 4 maalmood u soconayay Baanka Dhexe ee Soomaaliya, xawaaladaha, Baanka Adduunka iyo Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, iyadoo looga hadlayay sidii loo samayn lahaa shuruuca ay ku wada shaqeeyaan Baanka Dhexe ee Soomaaliya iyo shirkadaha xawaaladaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Sagal Saciid ayaa nooga soo dirtay magaalada Jabuuti.
Kulankan waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Bangiga Adduunka, madax sidoo kale ka socotay ururka Samsa ay ku midaysan yihiin xawaaladaha kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya iyo bangiyo lagu casumay kulankaasi. Waxaana shirkaasi 4ta maalin socday looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo xawaaladaha kala duwan ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Haddaba markuu soo dhammaaday kulankaasi ayaa TV-gan caalamiga Universal waxa uga warramay kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlayay madaxdii kala duwaneed ee ka socotay xawaaladaha, ururka Samsa iyo bangiyada.
Shirka waxaa ka soo baxay is-afgarad wanaagsan iyo sidii hore loogu qaadi lahaa hawshii xawaaladaha, loo geysiin lahaa levelka iyo standardka adduunyada, iyo sidii mataqaanaaye cooperation loo wada samayn lahaa Bangiga Dhexe iyo xawaaladaha Soomaaliyeed. Waxaa kale oo muhiimad mudan oo iyadana lagu casumay ururka aan ka tirsanahay ama aan chairmanka oo ahay oo la yidhaahdo Samsa. Waxaa kaloo muhiim mudan iyadana bangiyada caalamiga ah ee aan leenahay sida Salaam Bank iyo Dahabshiil International Bank oo iyagana soo yani ka soo qayb galay.
Ururkan ilaa Soomaaliya in laga dhiso xawaaladayaasha inuu matalo, insha Allah, haddii Rabbi idmo.
Arrimaha xooggood looga hadlay oo ku saabsanaa institutionkan la yidhaahdo xawaaladaha iyo Central Bank Soomaaliya say u shaqay lahaayeen. Runtii arrimo fara badan oo caloosanayna waa lagu soo qaaday, waana la isku afgartay. Waxaanan hadda ku heshiin, haddii Rabbi idmo, inaan maaragta muxuu ahaa si wanaagsan u wada shaqay doono, waxyaabaha dhidhiman oo u baahan dhoodhoojiskan la dhoodhooji doono.
Salaam Bank waa lagu casuumay shirka, laakiin shirka casuumaadiisa waxaa yani xoog u lahaa xawaaladaha. Waxaa shirka isku dubaridayay Bangiga Dhexe, isagoo maaragta wada shaqeyn ka haysto Bangiga Adduunka iyo UN-ka, khaasatan waaxda qaabilsan dambiyada iyo daroogooyinka, ka hortagga daroogooyinka. Salaam Bank ahaan casuumaadan la casuumay, annaga roolkeena wax kale ma ahayna, waa oon aqoon isweydaarsi waaye iyo ka bangi ahaan in maaragta labada dhanba aan wixii fikradaheena aan maaragta ku biirino dhinaca xawaaladaha iyo dhinaca Bangiga Dhexe.
Waxaana ka soo baxay barnaamij aad u fiican oo aad u sareeya. Waxay xawaaluhu ku guuleysteen markuu horeysay inay samaystaan urur ay magacooda ku hadla iyo qaabkii sharciga loo samayn lahaa iyo qof kasta oo Soomaaliya in loo sameeyo warqadda aqoonsiga. Barnaamijkan barnaamij waxa weeye anfacaya dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan anfacaya xawaaladaha oo waxyaalaha hadda caalamka ay kaga haystaan sida maarata Ingiriiska iyo Maraykanka dhulka haysta bay xal u tahay.
Kulankan faa'iidooyin badan baa ka soo baxay, is-afgarad badan baa ka soo baxay. Waxaan sugaynaa maaragtay implementationkiisa, inkastoo ahaa maaragtay kulankii labaad ee aanu ka qayb galno. Marka waxaan sugaynaa mar dhow inay ka soo baxdo maaragtay communique, communiquegaasetana uu noqdo mid dhexal gala oo dadka dhan maaragtay dalkina anfaca, industry aan ku jirnana maaragtay waxyaalo badan ka bedeli doono.
Waxaanad moodaa actually in aynu adduunyadii hadda uun ay ogaan karto inaynu compliers nahay. Waxaan filayaa Dahabshiil ahaan horena actually waanu ahayn compliers, iminkana waxaanu try garaynaynaa inaanu hormood ka noqono meel walba oo compliers ay ku shaqo leedahay. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Halkaas waan ka wada hadalnay arrimo wada quuseeya xagga xawaaladaha iyo bangiga dhexe. Halkaas guul wanaagsan ayaa laga gaaray, si fiican ayaan la isugu fahmay. Waxaana rajaynaynaa wada shaqaynta, wada socodka xagga xawaaladaha iyo bangiga inay horey u marto oo sii socoto.
Shirkii 4ta maalin u socday Samsad waxa uu kusoo dhammaaday jawaadun wanaagsan iyo isafgarad, iyadoo lagu heshiiyey in dhammaanba laysla shaqeeyo, si gaarana loola shaqeeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo bangiga caalamiga si ay u badbaadaan islamarkaana xal u helaan dhibaatooyinka ku yimaada xawaaladaha Soomaalida. Sagal Siciid Faarax, Universal.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta tirakoobka Jabuuti ayaa lagu qabtay waddanka Jabuuti. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Sagal Siciid mar kale.
Munaasabada lagu xusayey maalinta tirakoobka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu qabtay hoteelka Kempinski waxaa kasoo qayb galay wasiiro, madaxda hay-adda tirakoobka iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya tirakoobka, madax ka socotay UN-ka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaana kulankaasi looga hadlayay tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka Jabuuti laga sameeyey iyo waxyaabihii kusoo kordhay, iyadoo waxyaabaha la tirakoobayana ay ka mid yihiin caafimaadka, dhaqaalaha, kobaca dadka, abaaraha iyo waxyaabo kale. Wasiirada iyo madaxdii kale ee ka hadashay kulankaasi looga hadlayay tirakoobka oo 2 maalin socon doona ayaa isku raacay in tirakoobku uu aada muhiim u yahay, islamarkaana lagu ogaan karo waxyaabaha kusoo kordha ama ka naaqusmo dal walba. Madaxa laanta tirakoobka dalka Jabuuti, Diris Cali Suldaan, ayaa isna warbaahinta uga warbixiyey.
Waxaa la xusaa maalinta statistiga, tirakoobyada wadanka wadanada Africa oo dhan. Maanta waxayd maalinteedii laba cisho oo laiskugu keenayo wixii hay-ado samayn jiray statistiga, soo saari jiray dataha iyo kuwii ku camalfali jiray, labadaasi oo laisku la sheekeysiinayo labadaa cisho si ay uga soo baxaan istaraatiijiyadda hay-adeedu ay ku shaqayn doonto, taasoo ah mid inay la ogaado dadku waxay u baahan yihiin. Haddaana baahidaa la ogeyn, waxa la abuuri karaya ma jirto. Donc statistiga waa in la ogaado dadku waxay u baahan yihiin in loo sanadkii looga shaqeeyo. Marka anaguna sidaa darteed baanu shaqayn doonaa oonu soo hordhigi doonaa sanadku markuu dhammaado wixii ay u baahan yihiin. Waxaan haynaa information aada u fara badan baan haynaa oo guryaha ku saabsan, oo ku saabsan hay-adaha ku saabsan, oo ku saabsan qiimaha alaabta ku saabsan, oo aduu wax aada u badan baan haynaa. Kobaca Jabuuti markaan eegno, anagu waan xisaabinaa. Kobaca Jabuuti waa aada buu u fiican yahay, wuxuu ka badan yahay 5 buu ka badan yahay, 5% sanad walba markaan anagu xisaabino. Marka waxaan u aragnaa inay Jabuuti tahay meel dhaqaaleegu aada u fiican yahay, ilaa imiga aada buu u fiican yahay. Sixir bararkana markaa waan la soconaa iyada isna. Sixir bararkuna sidaa uma weyna, ilaa 2 iyuu 2% sanadkii yuu kordhaa. Markaa waa wadanada ugu fiican baan ku jirnaa xagga maaragtay dhaqaalaha. Waxaan filaynaa inuu sii kordho. Dadku soo badanaya. Jabuuti waxa weeyaan meel ay dad badan maraan, 3% weeyaan Jabuuti inay sanadkii population koro, laakiin waa meel dad badan ay soo maraan.
Dhinaca kale, toddobaadkani waxa uu ahaa toddobaadkii tirakoobka qaarad weynta Afrika, iyadoo guud ahaanba laga xusay maalinta tirakoobka qaaradan Afrika. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Safiirka dalka Turkiga u fadhiya wadanka Soomaaliya oo maalmahan booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ayaa waxa uu booqasho ku tegay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu sheegay safiirku in cusbitaalkaasi dib u dhis lagu samayn doono. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, Dr Kamaaladin Kani, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana kulamo gooni gooniya la qaatay madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Siraanyo, ayaa maanta soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Booqashadan uu safiirku ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyna safiirka u fadhiya dalka Turkiga Soomaaliya, Dr Kamaaladin Kani, ayaa sheegay in ay dhisayaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
I have visited Hargeisa Group Hospitals and it's a nice facility actually, although it is a bit old, but still the serving the people, and we are planning to help health sector in Hargeisa. So I am here with the minister to visit the hospital. So how we can improve the facilities, maybe the additional block we are thinking to build as a complementary to the current system, so that improve the facilities here. We will work with the Turkish Red Crescent and the Turkish NGOs. So very soon we are planning to send Turkish doctors here, start assessment, and then inshallah we will work quickly.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Salebaan Xagla Toosiye, islamarkaana sheegay inay u mahadnaqayaan dowladda dalkaasi Turkiga.
Nahay wafdigan uu hogaaminayo ambasadorka Turkiga oo maanta soo booqday cusbitaalka guud ee Hargeysa. Sidaad maqlayseenna, waxaa farxad inoo ah In ay ballan qaadeen in ay dhisaan dhismo weyn oo qayb ka noqon doona cusbitaalkan, soona kordhin doona bilic iyo adeeg caafimaad oo fara badan. Aad bay farxad maanta noogu tahay cusbitaalkan oo ah cusbitaalka ugu weyn Somaliland, oo runtii aad aragtaan dhismayaashiisu inay yihiin duug oo ah dhismayaashii uu Ingiriisku dhisay 1953-kii. Maanta farxad weyn bay noo tahay walaalaheena Turkiga in ay yimaadaan oo arkaan oo ballan qaadaan inay dhisayaan, bilaabayaan sida ugu dhaqsaha badan leh dhismo weyn oo dhammaanteen insha Allah in anfaca.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka waxay ka sameeyeen nawaaxiga magaalada Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay in howlgalkaasi uu ku saabsan yahay sidii ay ammaanka wax uga qaban lahaayeen, islamarkaana ay sheegeen in xilliyadii ugu dambeeyey ay qaraxyo ka dhacayeen magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa Beledweyne nooga soo diray.
Howlgalkani ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka dambeysay kadib weeraro isxigxiga oo ka dhacay magaalada Beledweyne, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka AMISOM gobolka Hiiraan, Korneel Cusmaan Dubad.
Waxaa kaleeto oo xalay aan samaynay howlgallo magaalada meelaha ka baxsan magaalada, meelo nimankaas lagu tilmaamay inay joogaan, inay kasoo abaabulaan falalkaas foolxun. Marka ciidamadu xalay iyuu howlgalay, waana lagu maqan yahay hadda, ilaa iyo maalmana way socon doonaan haddii Ilaha yidhaahdo howlgalladaas.
Korneel Cusmaan Dubad ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalku u badnaa deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan, waxaana uu xusay deegaanada ay gaareen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM.
Dee bari iyo galbeedba waa u baxay. Iminka ahaan howlgallada kuwa u muhiimsan xagga galbeedka ayay ahaayeen. Meelaha hadda saaka la tegay waxaa ka mid a Luuq Jalo, Ceelbaar baa ka mid a, Raangaabaa ka mid a, iyo agagaarkuuga iyo meelahaas ay hoos iyo tuulooyinka ay hoos yimaadaan. Marka waxa weeye runtii waxaa lagama maarmaana in meel wal oo nimankaasi ay joogaan in la tegi doono. Waa lagama maarmaan, way noo qorshaysan tahay.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay inay baaritaano xoogani ku hayaan, dhowaana lasoo afjari doono kiiskaasi. Taliyuhu waxa uu intaa ku daray inay sameeyeen koontaroolo lagu adkaynayo ammaanka magaalada Beledweyne, islamarkaana lagu baarayo gaadiidka soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxaya si loo xaqiijiyo guud ahaan ammaanka magaalada Beledweyne.
Laakiin baaritaanaa socda. Ciidamada waxaa la iska kaashanaya baaritaanadaas ciidamada booliska, kuwa nabad sugidda iyo AMISOM. Marka haddii Ilaha yidhaahdo malafkaasi wuxuu soo afjarmi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo waqti dhow. Ciddii dembina lagu caddayn doonaa, ciddii dembi aan lahaynna waa lasii dayn doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Magaalada waxaa loo sameeyey kadib qaraxyadaas meelo checkpointiyaal ah oo waxa weeyaan aada loogu baadho gaadiidka iyo dadkaba, oo waxa weeyaan meelaha magaalada laga soo galo, ridda magaalada laga soo gala ama magaalada dhexdeeda, wadooyinka, isgoysyada, meelahaas oo dhani waxa weeyaan waxaa laga sameeyey checkpoint oo lagu baaro dadka iyo gaadiidkaba.
Maxamed Cusmaan.
In ka badan 200 oo xirfadlayaala oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo sameeyey barnaamij kor loogu qaadayo xirfadooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdicasiis Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
In ka badan 230 ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku xeel dheer xirfadaha wax soo saarka gacanta, kana kooban ragga asla biraha iyo haweenka sameeya agabyada farshaxanka gacanta, oo muddadii dalka burburka uu ku jiray howlahoodii wax soo saarka farsamooyinka gacanta uu gaab ku yimi, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa barnaamij uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayna maalgelinayso hay-adda UN Habitat, ujeedkiisuna uu ahaa sidii loo horumarin lahaa dadkaasi, dadka horumarinta ku sameeya farsamooyinka gacanta, iyo in lagu maalgeliyo agabyo casri ah oo ay u adeegsadaan farsamooyinkooda, iyo in magaalada Muqdisho bartamaheeda laga siiyo goob ay ku soo bandhigaan adeegyada farsamooyinka gacanta, Ayaa ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka.
Waxaan rabnaa farsamadaas inay soo noqoto. Waxaan rabnaa inaan aragno gabdhihii xaarinka samaynayay iyo kuwii dambiilaha samaynayay iyo kuwii samaynaya dariimaha samaynayay. Waxaan rabnaa kuwii dhiilaha samaynayay. Waxaan rabnaa kuwii haamanka samaynayay. Waxaan rabnaa kuwii suumanka samaynayay. Waxaan rabnaa kuwii kabaha samaynayay. Waxaan rabnaa kuwii boorsooyinka samaynayay. Masar haddaad tagtid, meel dhan ayaa gaar ah farsamada haragga gacanta lagu sameeya, meel dhan. Markaasaa tourismku saas ugu yaacaya, markaasaa malaayiin ay ka gadanaysaa wax. Sidaasoo kalean rabnaa inaad noqotiin meel center ah ee magaalada dhexdeeda ah eed ku soo bandhigaysiin, ayagoo qurxan ku soo bandhigaysiin, kuna samaynaysiin jawi wanaagsan oo nadiif aad ku samaynaysiin ayaan rabnaa inaan idiin samayno.
Cabduqaadir Abuukar oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UN Habitat ee barnaamijka maalgelinaysa ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay dadka farsamooyinka gacanta ku xeeldheer ay u horumarinayaan.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay meetingkan waxay tahay in gobolka Banaadir iyo UN Habitat iskaashanaya ay sameeyaan xarun loogu talagalay in dadka xirfad yaqaanada ah loogu sameeyo meel ay waxooda ay gataan, ay ku soo bandhigtaan dukaaman, iyo meeshii ay productionka ay ku sameyn lahaayeen in loo sameeyo. Labadaas arrin in laiska kaalmaysto.
Waa markii ugu horraysay ee muddo 21 sano kadib dadka Soomaaliyeed ee ku xeeldheer xirfadaha wax soo saarka gacanta loo sameeyo adeegyo lagu horumarinayo howlahooda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ee ku sugan deegaanada ku yaala Puntland ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Garoowe, iyagoo dadkaasi ka cabanaya colaadaha ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Sakariya Khaliif ayaa Garoowe nooga soo diray.
Isu soo baxan ballaadhan oo ay soo abaabuleen qayb ka mida bulshada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan ku sugan gudaha Puntland, gaar ahaana caasimadda Garowe, ayay ku sheegeen inay ku cambaaraynayaan dhibaatada ka socota Jowhar iyo meelo kale oo gobolkaasi ka mid ah. Dadkii goobta isu soo baxu ka dhacay ka hadlay waxa ay dareenkooda ku muujinayeen in siyaasadda dowladda Soomaaliya ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed dib u xasuusinaysa wixii dhacay 1991-kii. Waa sida hadalka ay u dhigeen, waxayna ku baaqeen in dhibka laga daayo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe.
Magacayga waa Nabadoon Mukhtaar Abuukar Xuseen. Dhammaan waxaa salaamayaa ka soo qaybgalayaasha kulankan ay isugu yimideen dhammaan ummadda beesha Jareerweyne siday u dhan yihiin. Iimey ha deganaaday ilaa Raaskambooni waa isugu yimideen maanta halkan. Waxaana ka danqanaynaa dagaalada ka socda labada Shabeele ee gardarada ku dhacayo, dadkaana loo geystay, lagu baabi'iyey qaarkood. Haddeer dadkii guryaha lahaay, hantidii lahaay oo sanadkan beerihii u soo go'i lahay, maanta beerahooda inay waayeen. Marka annaga waxaan leenahay labadii shir lagu qabtay Garowe oo ahay Garowe 1, Garowe 2, waxaa nagula sheekeeyey annaga haddii nabadoonnada nahay in laga gudbaayo xilliga kumeelgaarkii oo loo gudbaayo dowladda Soomaaliya. Laakiin haddeer waxaa aragnaa inaan hogaamiye kooxeedka dib ugu noqonin, maadaama ay taageero siinayso qabiiladii ku dagaalamay gobolkii, ee dowladda taageero siinayso, oo waxaan wararka ku haynaa hubkii dowladda lambarada ku qornay in laga helay halkaa.
Xaaji Muuse Cismaan Caraay, waxaan ahay nin kaaba qabiil ah oo Jareer Weyne ah. Johor dhibaata weyn ayaa ka dhacday. Nin gurigiisii joogo diyaara loo qaatay, la guwaayo. 10 guri baa la gubi, dadkii bannaanka bay daadsan yihiin, waa lagu baaba'ay. Dadkii wax daaweeyey wax qabxaydma midna male, wax loo qabtina afarta adduun ma jirto. Waxaan u soo bannaan baxnay dhibka naga haysto, koonfur naga haysto, inay dunidana ay nala aragto, adduunka nala arko, dowladda Puntland ay nala aragto, meesha aan ku shirayno ammaanka fiican lahoo nidaamka leh ay nala arkaan.
Aniga oo beesha Jareerweyne ka tirsan oo Faaduma Axmed Talaash oo ku magac dheer Kuusho, waxaan ka hadlayaa dhibaatadii 22 sana oo nakana saamaysay oo beesha Jareerweyne, dhibaatada La kulannay Muqdisho oo cagala'aan meesha uga soo baxnay, dhibaato weyn aan marnay. Haddii raggayna la dilaayo oo haddii gabdhahayna yaraa 5 macnaha 10 jirka ahay la kufsanaayo, oo haddana la liidi, waabana liidi, dad oon jirin baan nahay. 20 magac baan qabnaa, oo waxaa nala yidhi, maxaa la yidhi, Axmedey, waxaa nala yidhi Looma Ooye, waxaa nala yidhi maxaa la dhahaa isaga Wugey. Waxaa aada magacaa noola bixinin male oo aad iyo aad noola liidi. Meel kasta waa soo maray, ilaa Hargeysa, ilaa meel kastaa soo maray. Meel nabad leh oo lagu noolaa karo oo bini'aadanimo taalo Puntland aan ku arkay, meel kale kuma arkin. Waxaan codsanayaa Afrika iyo Aasiya, waxaan codsanayaa anaga oo beesha Jareerweyne ah, waxaan codsanaynaa adduunka, waxaan codsanayaa arrintayna wax in laga qabto oo noola fiiriyo, hoos ahaan noola fiiriyo aan codsanaya adduunka.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo kulankaasina uu ka dhacay magaalada London ayaa waxaa looga hadlay sidii loo joojin lahaa colaada ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dadka halkaa isugu yimid ay ugu baaqeen dadka halkaa ku dagaalamaya in colaada la joojiyo. Sidaas oo kale dadka halkaa isugu yimid ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka dunida jooga sidii gacan loo sii lahaa dadka dhibaatooyinka fatahaadda webigu ay waxyeelada soo gaarsiisay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdirashiid Rashka ayaa inoo haya.
Ujeedada kulankan ay isku yimaadeen qaar ka tirsan jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ahaa sidii gurmad dhinaca weliba ah loo gaarsiin lahaa ama loogu fidin lahaa dadkii dhibaatada kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle oo geystay khasaare iskugu jirtay naf iyo maalba, iyo weliba baaq nabadeed oo loogu jeedin lahaa beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan bariga magaalada Jowhar. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, oo ku nool magaalada London, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ay ka kooban tahay. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay isku raaceen inay habboon tahay in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Jowhar iyo weliba sidii loo caawin lahaa dadkii oo saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Gobolku marka iyo dowlad iyo cid walba waa inay arrintaas xoog saartaa. Arrintaas badbaadin mayso kaliya Jowhar ama Balcad ama waxay badbaadinaysaa dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay badbaadinaysaa. Laba dhinacba waa ku badbaadin. Marna waxay ka badbaadinaysaa fatahaadda, marka labaadna waxay ka badbaadinaysaa abaar iyo yacni biyo weyto ka dhacda webiga oo xoolaha iyo beeralayda ay isku dilaan. Marka webigii biyo ay had iyo jeer lahaanayaa.
Dhibaatada kasoo ka timid dagaalka xaggiisa, walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa in xaalkaas arrintaas wax laga qabto, xooggana la saaray sida dagaalka loo jooji lahaa. Waa dhibsanay, aadana u dhibsanay. Waa qofka dhimanaya annagoo naga dhintay, reer Jowhar ka dhintay, dad kale kama dhiman. Annagaa dareemayna, cid kasta ha ahaado, qabiilka laysku diraa annaga ma ujeedno ee waxaan ujeednaa magaca Jowhar. Qabiil shaqo kuma lihin. Qofka Jowhar ka dhinto waa ka danqanaynaa.
Jaaliyadda UK ee gobolka Shabeellaha Dhexe baaq ay soo jeedinaysaa, baaqaasoo aan rabno meelaha ay qusayso dhanka dowladda, gobolka maamulkiisa, xildhibaanada iyo shacabka Soomaali iyo shacabka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe in baaqaas ay ku dhaqmaan oo dadkaas gargaar deg deg eh in la gaarsiiye.
Ugu dambeyntii ayaa kulankaasi waxaa laga soo saaray baaq murtiyeed ay ku heshiiyeen jaaliyadda halkaasi ku kulantay.
Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya in xil iska saarto dhibaatada baaxadda weyn ee ka dhacday gobolka, gurmad deg deg ah u fidiso dadka ku dhibaataysan masiibada ka soo gaartay dagaalka iyo fatahaadda webiga. Dowladda waa in ay magacaawdo guddi qaran ah oo wax ka qabto dhibaatada halkaas ka dhacday, in dadka la gaarsiiyo cunto, daawo, teendhooyin, dooman looga gudbo biyaha iyo gaadiidka dadka looga soo qaado meelaha go'doonka ah, in ciidan qaran loo diro dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya Jowhar, lana soo qaado dadka ku dhaawacmay dagaaladaas si loogu daaweeyo isbitaallada. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka, waxaa la soo jeedinayaa in uu xil gaar ah iska saaro sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa meesha dhibaatada ka dhacday. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe in ay u fidiyaan gargaar Dadka walaalahood ah oo musiibada ku habsatay siday marka horeba ugu gargaareen.
Baaqan ay soo jeediyeen waxgaradka, odayaasha iyo haweenka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato arrimaha kusoo cusboonaaday magaalada Jowhar, siba fatahadda webiga oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha dad badan oo halkaasi ku noolaa, iyo weliba dagaalada ka soo cusboonaaday bariga magaalada Jowhar. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka digay colaado kasoo cusboonaaday gobolkaasi Shabeellada Hoose. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Maxamed Xuseen ayaa inoo soo diray warkan.
Waxgarad ku sugan magaalada Nairobi ayaa ku baaqay inay dadka deegaanada Shabeellada Hoose ka feejignaadaan dagaal dambe oo ka dhaca deegaankaasi. Kulankan maanta ka dhacay magaalada Nairobi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda mid ka mid ah beelaha dega deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha bulshadaasi kasoo jeeda deegaanada hoostaga Shabeellada Hoose, ayaa ku baaqay dadka deegaanka in ay ilaaliyaan wada noolaanshaha iyo walaaltinimada si aysan u dhicin dagaal kale, waxayna ka tacsiideeyeen dadkii ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa ka hadlay.
Dulmi baa ka dhacay Shabeellada Hoose muddo 23 sano. Dadka halkaa jooga way diideen inay qaataan dulmiga ama dhulboobsiga ama tacdigaa lagu samaynayo. Runtii aad bay uga xumaadeen, haddana dee wayba soo istaageenba. Madaxweyne Xasan Sheekh, annagoo ixtiraamayna uu noo yahay madaxweynahayni Soomaaliya, waxaan mar kale ku soo gebagabeynayaa: madaxweyne, noo kaalay, farta wax noogu fiiq, waan ku doonaynaa. Wixii meeshaa ka dhacay ummadda u sheeg, dadkana u sheeg. Wixii meeshaan wax sameeyeyna waa la yaqaanaya, naga qaba insha Allah.
Arrintaa ka gudbo. Ilaahay arrinta halkaa ka dhacday, Ilaahay dadkii ku dhintay naxariista jannaha laha siiyo, dadka bukana Ilaahay haw naxariisto, wixii dhintay Allah haw naxariisto, wixii kalena Allah ha shaafiyo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa shacabkii, masaakiintii, ardadii, culammaaudiinkii, dhallinyaradii, beeralaydii, xoololaydii la baabi'iyey oo ay laayeen niman shaar qabiil huwan oo dowladda xaggeeda ka socda. Dowladdu arrintaa iyadaa og. Nimanka waxaa laga keenay Buur Xakabo, waxaa laga keenay meesha la yidhaahdo Wallaweyn, waxaa laga keenay Afgooye, waxaa laga keenay Xabar. Dowladdu ma ogana dee, nina ka aqrisan mayne, dowladdaa og wax alla wixii meeshaa ka dhacay. 61-ga baarlamaanka ahi jawaab cad oo qancisa dirta degan Raas Kaambooni iyo Raas Casayr haddaysan keenin, ha naga fadhiisteen, waa bedelaynaa.
Inay dadkaa Soomaaliyeed ee degaanka ahaa ama wada degi jiray ama deriska ahaa xuquuqdoodii iyo dhulkoodii iyo degaanadooda ay qawaaniin iyo waddo cad u kala samayso oo aan laysku soo qaldamin, laysku soo dhicdhicin, iyaday mas-uuliyaddu saaran tahay in aanay dib dambe, dib dambe intay dunidani abuuran tahay ciidan ku tirsanaya ama ku magaranaysaa ku abtirsanaya ciidankeedu intuu shicib Soomaaliyeed u yimaado inuu magaranaysaa siduu doono ugu magaranaysaa takrifalo oo siduu doono u laayo, siduu doono magaranaysaa u abuse gareeyo, oo sidaan cadowga qaarkii ku dhicin uu ku dhiirado ku dhaco. Yacni dowladda ayaa looga fadhiyaa inay arrintaa 100% ay maxaa dhahday ay go'aamiso.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan waxa uu la yeeshay guddiyadii diyaargarowga munaasabadda maalinta qowmiyadaha, iyadoo warbixintaasina halkaasi ay nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay ku wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenada dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, ayaa kulan lagaga wada hadlayay halka ay marayaan dhammaan mashaariicaha u diyaargarowga xuska sideedaad ee maalinta qoomiyada ee shucuubta dalka Itoobiya ee ay martigelinayso xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga kula Yeeshay hoolka shirarka ee guriga martida ee Qaryaandhoodana wasiirada deegaanka, maayarada magaalooyinka, gudoomiyaasha gobolada iyo howlwadeenada guddiga u diyaargarowga xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ka waramay ahmiyadda guud ee ay leedahay soo gabagabaynta mashaariicahan u diyaargarowga xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ka xukuumad ahaan, islamarkaasna la qiimeeyo waxqabadka guddigani si loo xaqiijiyo qorshayaasha u diyaargarowga loona gudbo soo dhaweynta martida ka qayb qaadanaya xuskan sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya.
Inaan eegno, qiimeyn ku sameyno arrimaha shaqooyinka iyo qorshihii ay dhaar haystay meeshuu marayo, qorshihii waxa ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin, waxaan ka qabsoomay hadday jiraan sababta uga qabsoomi waayey. Qodobkaasa shirkeenna maanta ajendiisu noqon doona haddii la yidhaaho. Idinka hadda laidinku wareejinaya inaad qacantaag noqoto, gaar ahaan welibana guddiyadu.
Kulankan ayaa iyagana waxaa ka hadlay guddiga u diyaargarowga xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, islamarkaasna ka warameeyay waxqabadka qorshayaasha u diyaargarowga ee dhinacyada bilicda, dhismayaasha martida, hoolalka shirarka, carwo ganacsiyeedka, dib u curashada Itoobiya, wacyigelinta bulshada iyo qorshayaasha kale ee u diyaargarowga.
Annaga waxaan nahay guddiga dhaqanka ee soo dhaweynta. Shaqooyinka noo yaalay waxaa ka mid ahaa maaragtay sidii ay ahayn bay dhammaanba nagu soo gabagaboobeen. Waxay ahayd in kooxda Bambeyda aan heshiis la soo galna, islamarkaana ay soo gaareen magaalada Jigjiga 19-ka bisha. Ilaase codsi ka yimid ee mass sportiga ayaa waxay qasab noqotay in 5 cisho horey loo soo dhigo, islamarkaana ay yimaadaan ayagana maaragtay sida hadda uu Cabdikuu soo dhigayay. Way soo ambabaxeen, way soo gelayaan. Marka taa way noo qabsatay, siday ahayd baan u dhammaynay.
Sida Wakali Highway oo kale isbeddel aan ku sameynay iyo iyadana inaan gabagabayninta 20-ka idhaar ka horeysa qorshaha noogu jirto. Wadooyin badan oo cobblestone aan dhisnay baa jira. Waxaa jira iyadana gurigan guest house-ka oo maanta inaan maraqno aan rabno iyo taalooyinka iyo foontaynadii.
Tan iyo intii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay martigelinta xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa waxay dadaal ballaaran u gashay sidii loo martigelin lahaa martida imaanaysa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, loona soo dhaweyn lahaa isbedelka horumarineed ee ballaaran. Ayaanabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Kulan baroor diiqa ayaa magaalada London lagu sameeyey banaxariistii jannaha ka waraabiye Cabduqaadir Aadan Cali Dhuub oo ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan UK. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdirashiid Rashka ayaa inoo haya.
Allaha u naxariistay, kulankan baroordiiqa ahaa ay isku yimaadeen qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa ujeedadiisu ahaa mid lagu baroordiiqayay ama lagu xasuusanayay Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Cali Aadan Dhuub oo ku geeriyooday weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay 8-da bisha Novembar 2013-ka magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool UK oo hormuud u yahay Mudane Maxamed Ismaaciil Atore iyo weliba marti sharaf kale ee ehelkii oo ka geeriyooday marxuum Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub.
Ani magacayga waa Muna Cusmaan Fadal. Waxay dhashay walaashiisa Qamar Aadan Cali oo ayadana wasiiradda ahayd Soomaaliya. Qaraxyaashan waa wax oo Soomaalida dhan affect garaynayso. Dad badana ka dhimanayo, dad badana lose garaynoona, wadankeena lose garaynoona, wadankeena ma ku noqon karno, wadankeena wax ma ka qabsan karno because of qaraxyaashan.
Reer Aadan Cali yacni muxuu ahay inay si gaar ah dhib inuu u gaaray una bareereen runtii iyagoo yani si geesinimo leh. Marka Cabdulqaadir Aadan Cali iyo Qamar Aadan Cali iyo Sacdiya kulligoodu Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay samir iiman ha naga siiyo.
I feel emotional really. It's not the days ma aha aan yani saan doona aan u hadli jiray. Haddii hadaladayda isdhaadhaafaanna waxaan rabaa inaad iga raali noqotaan. It's not me. I used to macnaha sheeg active umihi sidoo hore aan u hadli jiray because of yani situationka aan ku jirno. In Allah wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii aanu dalbanay, ka dalbanay in ay nagala soo qayb galaan, noo yimaadaan, Momentumkan muhiimka ah runtii haddaan nahay annaga diasporadii ama dadkii halkan joogay, in mar kale aan isugu nimaadno, u yeerno ehelkii uu ka dhashay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub.
Waxaan si naxdin leh oo murugo leh oo aan aad iyo aad anuga murugaysanahay anuga tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta laheed ee ku timid walaalkeen, saaxiibkeen, wadnaheennii, halbowlaheennii, dhiigga iyaga ahay, Cabdulqaadir Aadan Cali Dhub.
We can remember and mourn the people that come from here, the UK, and go to Somalia to build the country and a better Somalia. As we witnessed today with Mr. Ali and his family and his sister, they've actually put their lives on the line. And that's how important it is to the people in the UK.
Markii walaashay Qamar ay dhimatay, Allah u naxariistee, anigu isla subaxaasaan baxay, iyadaana bedelay, mana baqanin. Qabrigeeda saasaan u kor istaagay. 3 sano aan MP ka soo noqday magaaladii Xamar oo aan dhex maraayay. Marka baqidna ma hayso. Haddaan baqanayna Dhuub ma tageen, asna ma dhinteen.
3da Desembar 2009-ka ayay ahayd markii Qamar Aadan Cali ee ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa, halka 8da bisha Nofembar sanadka 2013-ka oo ku geeriyooday isla qarax ismiidaamin ah Allah u naxariistay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.